Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa Maamowaaniyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maasha Allah, meeshaan talo, tusaale, nafaqo. Inkastoo inta badan meesha ay tahay meel dhiirigelin, meel talo, talo waa tii Ilaahay hayahe, wixii dhiirigelin ah yaa maasha Allah kusoo dhawaada meeshaan, soo dhawaada, welcome. Meel kastoo dhiirigelin ku aragtaana ka ag dhawaada. Allahana idiin sahla meelo badan ood ka duceysaan, ood ka faa'iidaan. Allaha sahlo, annagana sidoo kale. Kaftan kaftanka iyo afdhuudhuubka ayaantaan jira markaa kasoo rogmano. Wixii dheefa ee dhulka Ilaahay kasoo baxay qaata, cuna, caba, caafimaadka ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Sheygan cajaa'ib waay. Sheygan waxaa loo yaqaanaa eggplant. Af Soomaaliya wax lagu yirahda maaqaani yaa, waa igu warwareegaa, magaca ma haayo, aqoon toosa umaliya af Soomaaliya wax lagu dhaho. Masbi wuu jiraa magac fiican, commentkaa ku qori lahadeena de banda waa ka taagan, laakiin ila gara adi. Ani eggplant u aqaanaa, aubergine waa la dhahaa, magaca kalena ma aqaani af Soomaaliya wax loo yaqaano. So sheygan waa shay aad u nafaqa badan. Wadanka aad joogtid haddii laga helo, fadlan doono. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheygan wuxuu u fiican yahay wax badan. So saa idii sheegayaba, nafaqooyinka isdaba yaayaalo waa wax dhiigga sifeeya, wax caloosha u fiican, wax caafimaadka u fiican, wax vitamins leh, wax high fiber leh ee maaragtay xagga fududeynaya saxarada iyo wixii lamida, hawada ku jirta caloosha iyo wixii lamida. Aubergine maxaa u fiican tahay ama eggplant maxaa u fiican tahay? Wuxuu u fiican yahay nadiifinta dhiigga, aad ayuu u yahay blood cleanser. Sidoo kalena waa waxyaabaha maskaxda protect gareeya. Waad ogtiin cudurro badanaa jiro dhimirka ku dhaco, subxaan Allah, Allah naga haayo. Waxyaabaha kansarka defend gareeyo. Marka jirka haddii uu highly acidic noqdo, risk wuxuu yahay inuu kansar qaado, ka alla magan, Allaha naga haayo, inta islaama Allah ka haayo. Waxyaabaha infectionka loo yaqaano, af ku dhacaya, calool ku dhacaya, farjiga ku dhacaya ama raximka ku dhacaya ama xibinta taranka ku dhacaya, rag iyo dumar kaadi haynta ku dhacaya, infection oo dhan waa u fiican yahay. Arrinka kale waa neerfaha. Dadka qaar lugaa xanuunayso, gacanaa xanuunayso, garabaa xanuunayo, dhabaraa xanuunayo, juucjuuca jirka u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay cilada loo yaqaano ulcer ama stomach ulcer, dadka caloosha nabar kuleh ama caloosha ka damqado wuu u fiican yahay. Arthritiska wuu u fiican yahay, wadna xanuunka wuu u fiican yahay. Shaygan ayaanaan dheerayn, adigu ilaa 15 sano ka hore waxaa loo caleemo saaray inuu yahay family superfood. Waana wax iska raqiisa oo meel walba laga helo. Marmarna intuu soo uu suuqaba qaataa, aryaa iga qaato ayaa ka dhacdo. Aqoon haddii loo leeyahay soo laguma yaaceen. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka nadiifiya sambabada, sida qof sigaar cab badnaa ama shiishada aada u cabi jiray, haddana cillad kala kulmay, sambabada naqaska dhibaayo ama maaragta caburmo ciyow, wuu u fiican yahay. Sidoo kale hadduu jirku ku jiro waxa loo yaqaano toxinka ama chemicalka ku jiro, waxyaabaha la qaato waaye. Of course moringaha fiican, bambeelmadaa fiican, baytraafka fiican, sheygaana waa fiican yahay. Hadday kuu socoto dawooyinka fertilityga, xilligaas waxaa u baahan tahay dhir fara badan, rag iyo dumarba waayaa, dhir aad u fara badan ee kaa caawiso inaad dib usoo noqotid. Marka gudaha dabiibka markaan galnana dhir badanaa soo geli doonto, cunno badan, qudaaro badan, iska daba orodaa jira. Marka adiguna inta kasii faa'iideyso sheygaas doono, insha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Sheygan qofkii macaan le aad ayuu ugu fiican yahay, laakiin qofkii dhuuban uma fiicno, ilaa waa lagu sii dhuubtaa. So wuxuu leeyahay weight loss, insha Allah. Haddii levelka iron levelkaaga mar walba uu dhaco, sheygan adeega kusoo darsa markaste. Dad waxaa jira feerada ama ironka ama yaanka uu ka dhaco mar walbe. Gabdho badanaa message ii reebo dhahaya, "Abriir, feerada way iga dhacdaa mar walbe." So fadlan doonta sheygan, insha Allah. Maqaarka qofka oilyga ah Ama skin condition kale, sida weji cuncunka, nabraha wejiga, wejiga haar intii kasoo baxdo ama nabar intuu kasoo baxo, markuu nabarku baaba'a haar isku bedelayso. Dhirta gunta qofka ka qurxiso, sida huruudda iyo almondka iyo sheygan iyo moringaha iyo alaabtaas hala qaato. Amiin, quruxda cirka kama soo dhaceyso, waa inaad meel u dhex martaa, sax? Yes, isdhaqdhaq iyo saabuun iyo kareem waa okay, laakiin waxaa la rabaa inuu maqaarkaaga dhimanin. Dadka qaar say wax isku marinaya, maqaarkaa ka jilcay, da aynan lahayna hataa ku dharbaaxante, ayagana dadaalay ka ahayd. Marka sheegayo kuu dhuumanin, insha Allah. Xilliga uurka la leeyahay gadaal uga deg, lama amaanin. I don't know why, maadaama uu yahay wax bloodka ama dhiigga nadiifiyo. Hadda riximkana waa maskiin, itaaba aan tagee, waa haddaa taataabato kabiib waa asigane. Marka xilliga uurka waa la diiday. Sheygan wuxuu soo galay dhirta ama cunada ama qudaaraha laga leexdo xilliga uurka la leeyahay, laakiin intaa raajicinaysid ku dar listigaaga, insha Allah. Xaaji macowna siisa mar walbe haddii uu jucjuc leeyahay, sida dhabar xanuun iyo lafa xanuun iyo warwareer iyo abateed xumo iyo calool istaag iyo calool kuus, like caloosha soo kuusan tahay iyo waxyaabahaas hadduu leeyahay xaajiga, insha Allah siiso. Sidoo kale haddii aad rabto inaad xagga fertilityga improvement sameyso ama isbeddel aad sameyso, nafaqooyinka fertilitygana ay kuu socoto, cuntooyinka lasoo dhaweysta waaye ee aad iyo aad loogu kaba caafimaadka, insha Allah. Tabarta guud qofkay ka yartahay, sida qof waayeel oo kale iyo qof maaragtay dareemaya warwareer ama lafa xanuun ama gargariir iyo waxyaabaha aad loogu soo tabar celiyo kamid yahay, fadlan doono, insha Allah. Wadamo waxaa jira sheygan aan marnaba dhulka dhigin, aad u isticmaalo. Sida lagu qiyaaso, waxyaabo badan ayuu tab ka dhigaa, sida dareemaha, tabarta, hurdada, quruxda, neerfaha, murqaha. I mean, waa tonic, waa waxyaabaha jirka si qaasa ula shaqeeya waaye. Sidoo kalena hadduu jiro damage, like bodyga gudihiisa hadduu ka jiro internal damage, sida dadka maaragta cuntada qaldan muddo dheer qaadanayo kale, sheygan waa soo kabe hadduu Ilaahay ku roon yahay. Fitamiinaad badanaa ka buuxo oon la soo koobi karin, insha Allah qaata. Haddii cunada la qurxiyo, qada quraacasha la qurxiyo, qofkii qaato nafaqooyin fitamiinaad wanaagsan, adoon xataa isbaarinaa jirkaaga tabar badan ka dareemaysaa. Marka weliga Allaha ha yaraysan cuntada hoostaada taalo. Waa maqasheena umaleynaa mahmaahdii ahayd, "Ha ka dayrina noloshaa deriska la tahay." Marka cunada aan deriska la nahay ha ka dayrinina, insha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Hadduu yahay ka yaryar, hadduu yahay ka rooroon, wuxuu kuu yahayba, please enjoy. Noocyo kala duwanaa loo sameeyaa. Of course waa shay biyo bixiyo haddii milix yar lagu daadaadiyo, meel la dhigo, kabacdi laga dhaqa milixda, kabacdi la jarjaro, la dallacdo, saliid wanaagsan ku dallacda. Ovenka waa loo diraa. Aad ayay u fiican tahay qofkii calool istaag leh in loo sameysto digirta masirta iyo maaragtay broccoliyaha ama cauliflowerka oo kale iyo ama chickpeas tay dhahayeen ama fuulka ama kidney beanska iyo waxaa loo sameysto sheygan loo sameysto, dhinac laga saarta cagaar, waxyaabahaasoo dhan muufo lagu cuno. Beautiful cunto macow kuu noqonaa. Saa u hagaajisanaysid ama u basarinaysa cuntadaada adaa garanayo, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay cuntadiina qurxiso, nafaqadiisana barato, nafta ku dhiirigeliso. Waa kaa sirta hadday kuu dheerta ah inaad nafaqooyin wado, sida dawooyin lagaga bogsoodo cudurrada, tan fertilityga lagu soo kabaayo. Allaha noo kaalmo. Wax sira oo meshina adiga kuu qaasa hadday jirto oo aad target leedahayna, cuntooyinka ugu nafaqada badan uu ka mid yahay. Sidoo kalena sweet potatoga iyo wixii lamidana soo dhaweysta, cabbageka iyo wixii lamida soo dhaweysta, moringaha. Amiin, cunto badanoo waxaa jirta aad u nafaqa badan oo haddaa qaadato muddo gaaban gudaheeda isbeddel fiican aa arkaysid. So farxaddii, ducadii, badar fiican haddaa isku dhufsato, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka filanaa waa kheyr. Marka niyaddu ha kuu samaato, farxadaada ha socoto, insha Allah. Rag iyo dumarna waa la kala daran yahay, waayo dumarka dheef badan oo jirkooda u baahdaa. So waa ku kaasaa isla tacaal wanaagsan. Aubergine ama eggplant iyo kuu dhuumanin, insha Allah. Suuqyadaada haddii laga helo, Ku dhaqaaq. Haddaad already jeceshahay oo dooqaagu yahay ama favoritekaagu yahay, maasha Allah, wax fiicanaad cuntaa, sii wad. Hadduunan ahayn oo maaragtay aad isha un ka taqaanay ama kor aa ka taqaanay, ha yaraysanin, please doono. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan ciladaha lala tacaalayo. Hadday tahay tu culus, Allaha naga dulqaado. Hadday tahay tu iska khafiifana, Allaha noo sii saqiro, insha Allah. Owlaada Ilaahay baa bixiyo, rag iyo dumarba in laisla tacaalo waxay ku dhaanta male. Nafaqooyin badanaa jiraan la cuno, la cabo, la miirto, waxyaabo kala duwan lagu sameeyo. Fadlan, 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 naftaada ku casun Ilaahay idankiisa. Qofkaana dhaqaale haysan oo dhaqaalaha reebayana, Allaha kuu sahlo. Qofkii dhaqaale haystana, ha iska masuugin, ha iska baqiilin, dhaqso, waqtigaa kugu socdo. Waqtigaas haddii la dhaafo, cuntada markaa cunto caafimaadkaada guud ayaa ku hagaagayo. Ee dhanka fertilityga ma la nuuxi karo. So qaas ahaan jirka dumarka, jirka dumarka waa wax biological time xag Rabbi ka qiyaasan waa. Jirka raggana waa xilliga qaangaarka ilaa nafta daysa waa. Ha isku qabanin marka, hana isku dayin. Nimankuba gadaalay wax ka dhalaan camal, dumarka gadaal wax ma ka dhalaan, horey u dhalaan, intay yaryihiinay dhalaan. So Ilaahay baa dhasha bixiya, laakiin waxaa wadna waa dadaalkii iyo daryeelkii. Hadduu Ilaahay kugu siiyo, waa sidaa rabtay. Haddii kalena, caafimaadkaaga laba jooraba ogow. Maanta hadday gabar 59 sana ii timaado ama 60 sana ii timaado, tira "Maamwaano, isla tacaalaan rabaa," caafimaadkeeda guud unbaan focus ku noqon karnaa. Hadduu Ilaahay ilmo siinaayo, iyadii nasiibkeeda. 58 sana wax dhalay aniga iiga sheekeeyay oo Ilaahay caafimaad ku siiyo wax ku dhalay. Laakiin ani kumeli adoo 58aad wax dhaliya kaale iyo kaale. Ilaahay baa og caafimaadka guud, laakiin aad anytime uu noo furan yahay. Maamo 75 sana laga yaabaa in ballan loo dhigo, la yirahdo caafimaadkeeda in lagala taliyaa la rabaa iyo wixii u roonay cuni lahayd, cabi lahayd. Laakiin maamo 70 iyo wax haddii laga keeno, la yirahdo baby raajicinaysaa, I don't know what to do with her. Maaqan waxaa sameeyo. Like, Ilaahay sabar ha siiyo, waxaan ahayn ma hayo. Marka waa kaasaa, sabar iyo iimaan Allahna siiya intii ay ka dhammaatay. Intayna ka dhammaaninne, insha Allah ku dabadhega. Cuntooyinka dheefta ku dheehan tahayna ha yasinina, please. Shopping listigiina ku darsada, qaas ahaan haddii agtaada laga helo. Haddaanan agtaada laga helin, dhib mala, wax kale oo dheefle Allah kuu birbiriyo. Aamin yaa Rabbi. Shaygan insha Allah hortiina yaallo, saa jeceshaa u samaysa. Afkoo saqiir iyo kabiir waa la qaadan karaa marka, laakiin dadka isla tacaalana usii fiican yahay, qaas ahaan dadka ay u socoto dawooyinka waxtarka jirka u leh. Cuno fiican, dawo fiican, duco, daryeel, hurdo, farxad, kalsooni, horaa u baxee mogta, dabaal, jimicsi, dhidid, wax kastoo adiga aad hesha oo u kaalmo ah jadwalkaaga iyo dabiibkaaga iyo journeygan ama safarkaana ku jirtid, Allah kuugu hol fududeeya. Aamiin yaa Rabbi. Hayehe, qof walba waxa waaye wuxuu raadiyo helaa, wax kheyr la raadiya, Ilaahayna weydiista. And I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cuntooyin badan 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 oo waxaa jira xataa dhadhankooda aan jecelnahay, dheefuna ku dhan tahay, Ilaahay daawaa noogu dare. Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Yaan la yasin shaygan insha Allah. Hadduu kaa agdhow yahayna kaba sii fiican, cuncab, caafimaad ku ceesh. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.